Shartina ay leedahay oo dalka.
Aqoon isweydaarsigan uu soo qabanqaabiyey xafiiska hantidhowrka guud ayaa ku saabsanaa fahamka sharciga hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana loo qabtay agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waaxaha iibka, maamulka iyo maaliyadda ee hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Tababarkan oo muddo hal maalina socday ayaa waxaa soo xiray ku-xigeenka hantidhowraha guud ahna kusimaha hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdijamaal Ismaaciil Maxamed.
Dalkeena shuruuc buu leeyahay, sida uu sheegay Siciid Birmanda, uu sheegay abukaataha. Annaga dalkeena sharci la-aan ma aha. Shuruucda qaar midnata lagu sameeyey isbeddel. Dalkeenu ilaa iyo 60-kii wuxuu dalku dhismay wixii ka dambeeyey shuruucdiisu way mataqaana mar walba isuba bedelayeen. Ku dhaqankaa naga maqnaa inta badan. Aad baan ugu faraxsanahay maanta meesha aan marayno, dowladnimadana meesha aan maanta marayso waa meel aada u fiican. Meel fiican baan kaga jirnaa mataqaanaa adduunka. Waxaan rabnaa inaan hore usii soconno. Shalay maanta ka fiican, maanta waxaan rabnaa berri inaan kasii fiicnaano. Guud ahaan xafiis kasta oo hay-adaha dowladda ka mid ahna waxaan rabnaa inuu kaalintiisa qaato.
Xisaabiyaha guud ee qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Anas, oo aqoon isweydaarsigani goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in sharciga hantidhowrku yahay sharci ka dhexeeya hay-adaha dowladda, muhiimna tahay in la fahmo.
Waxaynu dhammaanteen u hoggaansamaynaa sharciga maareynta guud ee maaliyadda ee dalka, halkaasoo ay ka dhalinayso in hantida qaranka ee ummadda Soomaaliyeed loogu adeego loona isticmaalo sida ugu saxsan. Marka arrintaasi ka sokow, sharcigan iyo shuruucda kale ee waddankaba sidoo kale waa mas-uuliyad diini ah ee dhammaanteena saaran.
Xuseen Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.